ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh inagu soo kulmiyey kulankan qiimaha badan, kulankan oo sida aynu ka wada dherigsannahay ujeeddadiisu ay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa laysku waaniyo, Ilaahay inaynu xusno tabaaraka wa tacaala. Dadka muslimiinta ah waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku addoonsaday waxaa ka mid ah inay isku waaniyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Dadku isku mustawe iyo isku meel ma joogaan. Waanadu cidday anfacayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay inay yihiin dadka mu'miniinta ah. Allah inaga yeelo kuway waanadu anfacdo. Kelmadeennu insha Allahu tacaala maanta waxay ku saabsan tahay xabaalaha, bimacnaa qubuuraha iyo xaalkooda, xaalka lagala kulmayo ee Qur-aanka iyo sunnadaba lagaga warramay. Saynu wada ogsoonnahay, adduunyada safar baynu ku jiraa, safar aynu ka safrayno daartan adduunyo oo aynu aakhiro u gelayno. Safarka koowaad waa kaa adduunyada aynu kaga tegayno, guryaheenna aynu kaga baxayno, xabaalahana aynu ku tegayno. Safarka kalena waxuu yahay ka waxa weeyaan qiyaamaha loo soo baxayo ee laga soo saarayo addoommaha xabaalihii ay lagu xabaalay si loo xisaabiyo looguna abaalmariyo qofba wixii uu mutaystay. Adduunyadu waa meeshaa wakhtiga go-an qofku joogayo. Qofna waa qof fahmay xikmaddu uu halkan u joogo inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caabudo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala keliyeeyo. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa halkan inay raaxo ka baadi doonaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalins ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin. Jinka iyo insiga wax kale umaan abuuran baa Rabbi tabaaraka wa tacaala inay caabudaan oo cibaadada ii gooni yeelaan ayaanu abuuray baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele cibaadadu waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala luu leeyahay oo cid makhluuqiisa ka mid ah aanay la lahayn, mid weyn iyo mid yar, mid nool iyo mid dhintay, mid jooga iyo mid maqan, cid la lihi ma jirto. Waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaru leeyahay. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu kaga warramay dadka qaar inuu waagu u baryayo marka ay geeridu ku soo xaadirto, ee qofku ogaado wakhtigan inuu yahay wakhtiguu adduunyada safarka uga geli lahaa. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yowmi yubcahuun. Midkood marka ay geeridu ku timaado waxau odhanayaa: Ilaahayow celi, camal wanaagsan baan soo samayn, wixii aan ka tegay aan qalloociyey baan toosin. Waa kelimadu iska yidhi baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, mid laga aqbalayana maaha. Waxaana ka dambeeya xaajiska iyo barsaqa, waxa weeyaan ilaa qiyaamaha halkaasuu ku sugnaanaya, ilaa waxa weeyaan laga soo saaro. Kelimadani waa kelmadda faajirka iyo gaalku markaa ay ku hadlayaan wakhtiga naftu marka ay ku soo xaadirto. Qataada wuxuu leeyahy raximahullah: ina alkaafir, gaalkii muu dalbanin oo celinta umuu dalban xoolo aad soo shaqaysatid, ehel iyo awlaad aad ku noqotid. Wuxuu u tamaniyayaa noqodka adduunyadii inuu ku noqdo, camal saalixa inuu soo sameeyo. Wuxuu leeyahay: Allah u naxariisto qof camal falay. Taa gaalku tamaniyayo wakhtiga ay geeridu ku soo xaadirtay, markii cadaabka indhaha uu saaro, taa gaalku tamaniyayo qofka gartay, Allah u naxariisto. Kelmaddeenu insha Allahu tacaala qaybo saddex ay u qaybsan tahay. Xabaashu waa maxay? Sifadeedu maxay tahay? Cadaab ma jira xabaasha dhexdeeda? Asbaabta cadaabalqabriga maxaa ka mid ah? Maxaase cadaabalqabriga lagaga badbaadaa? Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala qodobadaa dhowrka ah ayaa kelmadeennu ku wareegi doontaa. Saynu horeba u soo sheegnay, adduunyadani waa dhammaanaysaa. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Shay kastoo adduunyada guudkeeda jooga waa soconaya, Ilaahay unbaa baaqiya subxaanahu wa tacaala. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Geeridana meel laysaga difaacaya iyo meel laga tegayaa toona ma jirto. Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu, xadiidka ku sugan Imaamu Tirmidi ee uu taxsiiniyey iyo Ibnu Maajah labadaba, Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu idaa waqafa calaa qabri bakaa, xataa xabaal marka uu soo dul istaago wuu ilmayn jiray ilaa garhkiisu qooyo, oohintu marka ay qoyso. Markaasaa waxaa lagu idhi: tadkuru ljannata wannaar falaa tabkii. Jannadiiyo naarta marka la xuso si aanad u ooyin baad u ooyeysaa marka xabaal aad u timaado. Cuthmaan binu Cafaan wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina alqabr awal manaazil alaakhira, fain najaa minhu saaxibuh famaa bacdahu aysar, wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashad. Nebigaan maqlay buuhi calayhi salaatu wasalaam isaga oo leh: xabaashu waa guryaha aakhiro guriga ugu soo horeeya. Aakhiro guryaha la degayo guriga u horeeya waa xabaasha guriga laydhaah. Hadduu qofku halkaa ku badbaado, inta ka dambaysana waa badbaadayaa. Hadduu halkaa ku badbaadi waayana, inta ka dambaysa waa kaga sii daran tahay. Weli talow ma aragnay xabaasha cidhiidhigeeda, mugdigeeda iyo waxa weeyaan cedlowgeeda? Weli ma aragnay dhibteeda? Weli ma aragnay waxa qofka xabaasha u fadhiya ee macnaha waxa weeyaan bahaliyo dirxiya ee qofka ku cunaya? Innagaa laynoo diyaariyo, diyaaray xabaaluhu inoo yihiin sidii dad kale oo walaaladeennaba markaa ay u galeen. Maya dadkii saaxiibadeen ahaa aaway? Jaararkeennii aaway? Kuwaynu qaraabada ahayn? Nuqiluu min alqusuur ila alqubuur. Daaraha inta laga qaaday ayay xabaalaha degeen. Cidhidhiga ilka ayay galeen iyo mugdigiisa. Ehelkii iyo ubadkii uu qofku la ciyaarayay waa laga dhex saaray. Xabaasha lixda jihaba ciiddu ka xigto ayaa la dhigay.
Ku barwaaqaysigii addoonku ku barwaaqaysanayey nicmada cunitaanka iyo cabbitaanka ayaa waxa weeyaan laga dhex qaaday, dabadeedna xabaashaalasaa la dejiyey, uu markaa waxa weeyaan hilbihiisa iyo haraggiisuba kala muldhanayo. Walaalayaal, Ibnu Qayim raximah llahu tacaala, caalimka la odhan jiray, ayaa wuxuu uhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa zaara alqubuur yazuuruha liducaa liahliha wataraxumu calayhim walistikfaari lahum. Nebigu wuxuu xabaalaha u booqan jiray inuu u duceeyo, Ilaahay naxariis u weydiiyo, dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo. Saa darteed baa maalin maalmaha ka mid ah xabaalaha Madiine markuu booqday, waa xadiis Tirmidi markaa waxweeye ku sugane, habeenkii baan u tegi jiray mararka qaar nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa waa uu soo qaabilay xabaalihii. Markaasaa wuxuu lahaa: assalaamu calaykum yaa ahla alqubuur, ehelkan xabaalaha deganow, nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Yakfir allahu lana walakum, annaga iyo idinkaba Ilaahay inoo dembi dhaafo. Antum salafuna wa naxnu bilahar, idinku waa naga sii horraysa, kuwa naga sii horreeya baa tihiin, annaguna waan idinku raad joognaa. Waa lagu kala dambeeyaaye lagu kala hadhi maayo. In la odhan jiray Rabiic binu Khaytham ayaa xabaal ka qotay gurigiisa, halka gurigiisa iyo dayrkiisa ayuu xabaal ka qotay. Markaasaa markuu qalbi adeyg dareemo ayuu intuu dhex gala xabaasha ayuu dhex jiibsan jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray: rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Aayaddaasuu akhri jiray: Ilaahayow dibi celi, camal wanaagsan baa soo samayn. Markaasuu naftiisa haddana u jawaabayey: yaa Rabiic, Rabiicow, waa lagu soo celiyey, camal fal. Mar kastuu qalbigiisa aday ka dareemo, qalbigiisuu ku dabcinayaa. Xabaasha uu ka qotay gurigiisa ee mar walba dul istaagay, mar walkuu adayg dareemaba uu markaa waxa weye dhex jiibsanayo. Wuxuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu geeriyoodo ee waxa weeyaan ay ka soo dhaqaajiyaan dadkii markaa waxa weeyaan xabaalayey, wuu maqlayaa laakiin la hadli kari maayo. Xabaashigaaba qofka la hadlaysa: wayxak ya bnu aadam, alaysa qad xadartanii? Ina bani Aadamow, miyaanad iga feejignayn? Miyaanad ogsoonayn cidhiidhigayga iyo markaa waxa weeyaan dhibta dhexdeeda ah? Maxaad u soo diyaarsatay halkan? Walaalayaal, waa xaalad adag, waa xaalad ay tahay inaynu u sahay qaadanno, waa xaalad ay tahay inaynu in badan ku warwarro oo nafteenna aynu xasuusinno. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu ka warramay xadiidka markaa Nasaa'i wariyey in xabaashu qofka marka ay qabanayso marka iilka markaa waxa weeye la dhigee lagaga tago. Oo wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Sacad markii xabaasha la dhigay, waa saxaabigii carshigu markaa waxa weeyaan u gilgishay, in markaa waxa weeyaan Sacad bin Mucaad in markaa waxa weyaan xabaashu markaa ay qabatay. Waa saxaabigii albaabada samada u furmeen, 70-ka malag markaa waxa weyaan ay ka qayb galeen, damo iyo qabasho ayay markaa waxa weyaan ku samaysay, ilaa markii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dabciyey. Wuxuu ka warramay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka markaa Musnad Imaamu Axmed, Nasaa-i iyo Tirmidi iyo kayrkiiba markaa ay wariyeen inuu ka qayb galay nebigu calayhi salaatu wasalaam nin ansaarta ka mid ah oo geeriyooday ayuu ka qayb galay markaa waxa weyaan aaskiisa. Wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam meel lagu urursan yahay. Markaasuu saxaabada weydiiyey: maxay ku urureen dadkaasi? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay nin dhintay oo ansaarta ka mida inay ku urureen. Tallaabadii buu dedejiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dul yimi ciiddii xabaasha ayuu jilbaha u soo fadhiistay.
Waxay leeyihiin saxaabadu, annaguna waanu hareero fadhiisanay, waxaabad moodaysayba xaalkayagu siduu yahay iyo sida aanaan cid annaga naga midi aanay u hadlaynin, ka'annamaa shimbira inay dusheeda ku fadhiyaan aanu ka ilaalinayna si aanay u duulin. Saanu u khushuucsannahay iyo si aan qof annaga naga midi aanu u hadlaynin. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga kore ayuu eegay, xagga hoosena wuu eegay, laba saddex jeer buu sidaa sameeyey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: yaa ikhwaanii, limidli hada alyowm faacidduu. Walaaladayow, tanoo kale u diyaargarooba buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale xadiidka saxiixaynka ku jira, qofka marka meydkiisa iilka la dhigo ee dadkiisna ay ka jeestaan, innahu la yasmacu khafca nicaalihim, shanqadha iyo jaandhowgooda inuu maqlayo. Waxaa u imanaya laba malag, way soo fadhiisinayaan, su'aal baa la weydiinayaa, man rabbuk baa la odhanayaa, rabbigii baa la weydiinayaa. Bal u fiirso qofkii oo iilkiisa ku jira oo rabbi la weydiinayo, qofkii adduunyada markuu joogay rag iyo dumarba Ilaahay yaqaanay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keliyeynayey, Ilaahay caabudayey, Alla u sujuudayey, Ilaahay ka cabsanayey tabaaraka wa tacaala, Alla subxaanahu wa tacaala waa sugayaa. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu sugayaa dadkii mu'miniinta ahaa ee adduunyada markay joogeen ku sugnaa towxiidka, Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa ku sugnaa. Wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam labada malag su'aalahay weydiinayaan waxaa ka kowa rabbigii baa la weydiinayaa, man rabbuk? Mu'minkii Ilaahay baa sugaya. Markaasaa wuxuu odhanayaa, rabbiy Allah, Rabbigay waa Allah. Rasuulkii Ilaahay baa la weydiinayaa, magaciisuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, diintiisii baa la weydiinayaa, diiniya alislaam, diinteedu Islaam ayay ahayd. Markaa dhawaq baa baxaya, xagga samadaa dhawaq ka baxaya, an sadaqa cabdii faafrishuuhu min aljanna waalbisuuhu min aljanna waftaxuu lahu baaban ila aljanna. Albaab, addoonkaygu run buu sheegay, jannada gogol ka soo qaada oo jannada hu uga soo saara oo jannada daaqad uga banneeya. Wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu imanaya halkaa iilka iyo xabaasha qof qurux badan oo udgoon oo wejigiisu fiican yahay. Markaasuu u bishaaraynayaa, abshir biladii yasuruk, ku bishaaraysa maanta wax ku faraxti geliya. Waa qofkii iilka ku jiray, wax ku faraxti geliya ku bishaarayso ayuu ku odhanayaa. Ilaahay baan ku dhaartee, adduunyadii markaad joogtay waxaad ahayd qof khayrkii wanaagga u dheereeya, xumaantana ka gaabsadaa. Bal u fiirso sawirkaa, bal u fiirso cajiibka ah. Qofkii mu'minka ahaa waa loo bishaareeyey, jannadii baa albaab looga furay, hubaa looga soo qaaday, qof qurux badan baa u yimi. Adiguna maxaad ahayd buu leeyahay, mid khayr la yimaado wejigiisaad leedahay. Markaasaa wuxuu odhanayaa, ana camaluka saalix, camalkaagii wanaagsanaa baan ahay. Camalkii wanaagsanaa iyaa Ilaahay qof uga soo dhigay. Ha lagu dadaalo camalka wanaagsan, camalka xunna ha laga fogaado ee Ilaahay inaga fogeynaya subxaanahu wa tacaala, ee Alla tabaaraka wa tacaala uu ka cadhoonayo. Camal xuni aakhiro qofka waxa weeye waxba uma taro, waa laga murugoodaa. Camalka wanaagsan baa waxu taraa. Waa mu'minkii kaasi. Qofkii kale faajirka ahaa, gaalkiiyo munaafiqii, kii Ilaahay xadhiggiisa gooyey, su'aal baa la weydiinayaa, man rabbuk? Marka iilka la jiifiyo ee laga dhaqaajiyo,
Ee weliba isagoo maqlaya shanqadhii dadka ayaa malaa'igtu waa soo fadhiisinayaan. Man rabbuka bay odhanayaan. Muxuu ku jawaabayaa? Adduunyadii markuu joogay Rabbi ma aqoon, adduunyadii markuu joogay Rabbi kama cabsoonayn, adduunyadii markuu joogay Rabbi ma xusi jirin, bal Rabbi baabuu caayi jiray. Bal u fiirso, maanta qaar baa Ilaahay caaya. Dariiqada aynu marayna habeenkii haddaad soo marto, waxaad maraysaa qaar Ilaahay caayaya. Ma u malaynaysaa kuwa noocaasi in Ilaahay ku sugayo kelmadda sugan? Man rabbuk baa la weydiinayaa, siduu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu odhanayaa: haa haa, laa adri, garan maayo. Waa hamahsanayaa, afkala qaad iyo anfariir iyo ama kaag bay ku noqonaysaa. Ma garanaya buu odhanayaa. Waa la karbaashayaa, madaraqyo naara ayaa oo xadiida ayaa lala dhacayaa. Qayladiisa waxa maqlaya shay kastaaba wuu maqlayaa, jinka iyo insiga mooyaane. Xoolaha qaar baa se markasay u daaqayaan meelaha xabaalaha markay ku soo maraa soo baxaan, xoolaha qaar baa dida. Maxay la dideen? Dee cadaabtana laga yaaba inay ka dideen. Jinka iyo insiga mooyaane dadka kale, xayawaanka, makhluuqaadka kale o dhan way maqlayaan. Cadaabalqabrigu waa wax jira. Qur-aanka waxaa Ilaahay ku uri tabaaraka wa tacaala, qofkii caynkaas ahaa waxaa la weydiinayaa, Nebi Moxamed baa la weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay garan maayo. Diintiisii baa la weydiinayaa, wuxuu ku dhawaaqayaa garan maayo. Waa la karbaashayaa. Qof foolxun baa u imanaya oo waxa weeyaan wuxuu ku odhanayaa: abshir biladii yasuuk, wax ku murug geliya maanta ku bishaarayso. Qof qurmoon oo wejigiisu xun yahay oo maryihiisu ay xunxun yihiin baa u imanaya. Ku bishaarayso, wax ku murug geliya bay ku odhanayaan. Ilaah baan ku dhaartee, adduunyadii markaad joogtay waxaad ahayd mid sharka u dheereeya, khayrkana ka gaabsada. Subxaana Allah. Xabaashiisii baa isku imanaysaa ilaa feedhihu marka ay isweydaartaan oo kuwa xagga bidixduna midigta ay ka baxaan, kuwa xagga bidixduna markaa midigta, xagga midigtuna ay bidixda ka baxaan, waa isweydaaranayaan. Subxaana Allah. Daaqad baa looga furayaa naarta, markaasuu halkaa ka arkayaa jannadaa daaqad laga tusayaa. Haddaad Ilaahay addeeci lahayd hoygaagu halkaasuu noqon lahaa baa la odhanayaa, laakiin waad iga diiday ee Ilaahay caasiyey. Waa laga bannadayaa markaa daaqadii jannada waa la bannaday, tii naartii ayaa markaa waxa weeya lagu furay. Qofkii hore markii naarta la tusay ee la yidhi haddaad Ilaahay caasii lahayd hoygaagu kaasuu noqon lahaa, laakiin Ilaahay baad adeecday, Ilaahay baa hoygaa wanaagsan kuugu beddelay, waa laga bannaday qofkii hore naartii. Dabeedna wuxuu odhanayaa: rabbi aqim isaaca, Ilaahu saacadda qiyaamo rid. Guryihii buu arkayaa, xuuralcayntii buu arkayaa, beerihii jannada ayuu arkayaa, hoygiisii qiimaha badnaa ayuu arkayaa. Bal wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada qofku marka uu galo xataa gurigiisii adduunyada siduu u yaqaanay si ka badan inuu u garanayo guriguu jannada ku leeyahay. Xaaladda caynkaasi waa xaalad aad iyo aad u adag. Qofka ama xabaashu waxay u noqonaysaa markaa meel wanaagsan oo dabacsan oo la ballaadhiyey oo daaqad looga furay, ama meesha cidhiidhiga ah ayaa markaa waxa weeyaan ay ku noqonaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: lowlaa an tadaafanuu ladacawtu Allah an yuriikum cadaaba alqabri. Faqaalat Umu Bishr: wahal lilqabri cadaab? Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: inahum layucadabuuna cadaaba tasmacahu albahaa'im. Rawahu Muslim. Haddii aanan ka cabsi qabin inaad isba aasi weydaan, Ilaahay waxaan weydiisan lahaa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam cadaabalqabriga in laydinka tusiyo oo cadaabalqabriga markaa wax weeye laydiin muujiyo. Umu Bishir waxay tidhi: rasuulka Ilaah, cadaab cadaab baa qabriga jirta? Waa lagu cadaabaa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam dadka, waxaana maqlaya mayeedhaanka o dhan baa maqlaya buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinkii nebigana waxay ka mid ahaa oo xataa ay sunno tahay qofku inuu ataxiyaadka dambe ku ducaysto oo uu akhriyo tuu nebigu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam: Muslim saxiixiisa ku jira, ee nebigu yidhi: "Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal." Rawaahu Muslim. Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa cadaabta jahannama, jahannamo cadaabkeedaan kaa magan galay. Ilaahay, waxaan kaa magan gelayaa cadaabta qabriga cadaabkiisa. Ilaahay, waxaan kaa magan gelayaa fitnada iyo imtixaanka nolosha iyo geerida. Ilaahay, waxaan kaa magan gelayaa imtixaanka Masiixu Dajaalka la ydhaha. Haddaba asbaabta cadaabalqabriga addoonku cadaabta uu ku mutaysto waxaa ka mid ah, oo dad badani maanta aanay sidaa uba fahamsanaynba, inuu qofku fududaysto dahaaro qaadashada iyo inuu qofku la yimaado inuu dadka warka u kala qaado. Waxaa la idhaahdo namiimiyaha ee dadka warka u kala qaada: "Hebelow, miyaad ogeyd sidaasuu hebel ku lahaa?" Ama "Heblaayaa saa ku tidhi." Mararka qaar waxaad arkaysaa "Ku caddee, haa, kaalayo ku caddee." Walaalayaal, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo inooga warramaya asbaabta keenta cadaabalqabriga, wuxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis Bukhaari ku jira ku yidhi, intuu soo maray laba xabaalood ayaa wuxu uhi: "Innahum yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Ama hada fakana laa yastansihu min albowl, wa ama hada fakana yamshi binnamiima." Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inooga digaya asbaabta keenta in addoonka cadaabta qabriga lagu cadaabo, laba xabaalood buu soo maray, cadaab baa ku socota buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Shay weyna markaa lagu cadaabi maayo, bimacnaa waa shay ay suurtagalu ahayd adduunyadii markay joogeen inay ka tagaan, laakiin umay arkayn iyagu wax weyn inay tahay. Cadaab weyn baana ka ratibmay. Midkood miyaa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa kaana laa yastatiru min albowl." Kaadida iskama hagaajin jirin oo nijaasta kaadida iskamaanu markaa kama dahaaro qaadan jirin. Laasim waa in laga dahaaro qaataa oo qofku iska ilaaliya. Innaga waxaad arkaysaaba, ragga ha u badnaadaane, rag badani inaanay u aabba yeelin. Waxaad arkaysaa caagado gidaarada lagu tuuray oo inta kaadi laga soo buuxiyey dhinacyada dariiqyada markaa waxa weye lagu soo tuuray. Dad badanoo xataa kuwa gaadiidka ku shaqaysta ah ayaan wax kalaba isticmaalinba, suuliga isticmaalaanba waa caagad halkuu ku istijoodayba sidaasuu u tuuraya. Markaase waxaa laga yaabaa intuu qof ku istaago ama gaadhi taayirkii ay ku dhacdo eeriyadaasoo dhan inay nijaasayso. Subxaan Allah, rasuulkuna waa ka digayaa inuu qofku iskaba ilaalin waayo kaadida. Qaarkoodna ragga ha u badnaadaane gidaaraday ku qabanayaan, markaasaad qawdooda la yaabaysaaba. Waa arrin aad iyo aad u khatara weeye. Wuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka labaad wuxuu rasuulku tilmaamay inuu yahay qof dadka warka u kala qaadi jiray. Iska ilaali, ukhtilmuslima, inaad war ka qaado gabadh ama ayd cod kale war ka qaado, dabeedna tukale aad u geyso, iyadoo ujeeddaduna ay tahay inaad ku kala disho, walow warkaasi runba ha noqdee. Waxaa ka qiimo badan laba qof oo kala jeestay oo caloosha wax isku haya inaad been intaad samayso, kelimad aanu midkood odhan aad tidhaahdo: "Heblaayo way ka xumayd inaad iskhilaaftaan, waxaan ilahayd waa gabadh fiicane, shayddaankunbaa waxa weeye dhexdeeda ka adeegay." Ta kalena intaa in legaad u geyso si maalinta iska soo horbaxaan midiba midda kale markaa salaanta ay ugala horrayso. Laakiin haddii aad warka u kala qaado oo aad tidhaa: "Heblaaya saasay ku lahayd, naa heblaayo saasaad ilahayd, maxaad saa ilahayd? Oo yaa kugu yidhi?" Heblaayaa tidhi, kaalay ku caddee. Dabeedna waa la isla daba wareegayaa, kaalay ku caddeedaasaa iska badatay. Waa kaa rasuulka digay calayhi salaatu wasalaam. Guryaha aynu degayno xabaalaha usoo qoryaha aakhiro oo xabaasha u soo horrayso, waxyaabaha qofka in lagu cadaabo sababta uu markaa u ah, taasi baa ka mida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Tanazahu min albowl faina caamatu alcadaabi alqabri minh."
War iska ilaaliya kaadida oo iska nijaasta iska ilaaliya. Xadiidka markaa Daaraqudni markaa uu soo saaray, iska ilaaliya oo iska markaa waxa weeyaan ka dahaaro qaata. Waxa ugu badanee dadka lagu cadaabal qabriga ay kala kulmayaan waa inay ka dahaaro qaadan waayaan markaa kaadida. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu ka warramay waxyaabaha cadaabalqabriga dadka ugu wacan inay ka mid tahay weysada oo markaa lagu dheeldheelo oo si dhammaystiran aan loola iman, iyo qofku walaalkii oo la dulmiyayo oo uu markaa u gargaari lahaa oo aanu markaa waxa weeyaan u gargaarin. Wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam addoon addoommaha Ilaahay ka mid ah in xabaashiisa lagu karbaashi doono oo waxa weeyaan 100 jeeda laga jari doono ilaa uu idhaahdo: "Maxaa talow karbaashkan igu wacan?" Markuu soo miirsaday, uu soo miiraabo, ayaa wuxuu odhanaya: "Calaa maa jaladtumuunii?" Wa maxaad ii jeedalinaysaan ee waxa weeyaan aad jeedalka ila dhacaysaan? Waxaa lagu odhanayaa: "Innaka sallayta salaatan min gayri dahuur wa mararta calaa madluumin falan tansurhu." Rawaahu Tabaraaniy. Waxaa lagu jeedalinayaa, jeedalku kugu dhacayaa, salaad baad tukatay adigoo markaa dahaaro qaadan, isla markaa waxa weeyaan qof la dulmiyayaad soo martay, adigoo u hiilin karaya umanaad hiilin. Asbaabta cadaabalqabriga waxaa ka mida tuugada, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay nin karkare la odhan jiray inuu shalmad yar ka xaday xoolihii khaniimada. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: "Huwa fi nnaar wa ina shamlata tashtacilu calayhi naaran fii qabrihi." Naartuu ku jiraa, shalmadii uu ka dhex qaatay xoolaha qaniimadana iyadoo ku ololaysa oo markaa waxa weeyaan cadaaba ayay markaa uu ku cadaaban yahay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobadaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka sabab ugu noqonaya guriga aakhiro u soo horreeyo xabaasha ah in lagu cadaabo, in la iska ilaaliyo mudan yihiin. Asbaabta lagaga badbaado cadaabalqabriga waxaa ka mid ah, wuxuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam kuwa ka badbaadiyay cadaabalqabriga inuu ka mid yahay shahiidkii u geeriyooday diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala koryeelkeeda, inuu ka mid yahay kuwa cadaabalqabriga laga badbaadinayo. Asbaabta lagaga badbaado waxaa ka mid ah xadiidka marka Abu Daawuud iyo Tirmidi marka ay soo saareen, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina fi lqur'aani suuratu 30 aaya shuficat lirajulin xataa gufira lah." Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, suurad baa ku jirta Qur'aanka 30 aayadooda oo u ergeysay qofkii markaa ku camal fali jiray, akhrin jiray ee ehelka u ahaa, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo. Suuraddaas waa suuratu Tabaarig weeye. 30 aayadood weeyaan gebigeeduba. Waa u fududahay qofku inuu xifdiyo oo waxa weeyaan dabadeedna habeenkii markaa u akhriyo. Xadiiska Dabaraani iyo keyrkii ay wariyeen, nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam asbaabta cadaabalqabriga lagaga badbaado inay ka mid tahay camalada wan wanaagsan. Oo wuxuu ihi qofka meydka ah, qofkii dhintay, marka xabaashiisa la dhigo, wuxuu maqlayaa dadka ka socdo ka tegaya markaa waxa weeye shanqadha kabahoodu maqlayaa markay ka sii socdaan. Fain kaana mu'mina, hadduu yahay qof mu'mina, uu qof mu'mina ahaa, kaanat isalaatu cinda ra'sihi, wa kaana asiyaamu can yamiinih, wa kaanat azakaatu can shimaalih, wa kaana ficlu lkhayraati min asadaqati walsalaati walmacruufi walixsaan ila annaas cinda rijlayh, fayu'taa min qibali ra'sihi fataqulu salaa. Hadduu qof mu'mina ahaa, qofka xabaasha lagu aasay salaadiisu waxay ka maraysaa dhinaca midigta, soomkiina wuxuu ka marayaa xagga madaxiisay salaadu ka maraysaa, soonkiina midigtuu ka marayaa, sakadiina bidixday ka maraysaa, ficiladii wanaagsanaa, sadaqadii iyo macruufkii, ixsaankuu dadka u ixsaan samayn jirayna xagga cagaha ayay ka marayaan. Fa yu'taa min qibali ra'sihi, waxaa lagaga imanayaa markaa xagga madaxa. Fataquulu salaa, salaaddii waxay odhanaysaa: "Maa qibalii madkhal?" Aniga xaggayga meel laga soo galaa ma jirto.
Salaaddii baad difaacaysaa, salaaddiisii baad difaacaysaa. Uma yu'taa can yamiinihi, midigtaa lagaga iman, fayaquulu siyaam maa qibalii madkhal, meel laga soo galaa ma jirta ayuu odhanayaa soomkii dhinaca midigta. Uma yu'taa can yasaarih, xagga bidixdaa lagaga iman, fataquulu zakaa maa qibalii madkhal, dhinacayga laga soo geli maayo, sakadii baa difaacaysaa. Uma yu'taa min qibali rijlayhi, xagga cagaha lagaga iman, fayaquulu ficlu lkhayraat min alsadaqati waalmacruufi waalixsaan maa qibalii madkhal. Xagga cagaha marka lagaga yimaadana sadaqadii iyo macruufkii iyo khayrkuu samaynaya baa difaacaya, markaasuu odhanaya meel laga soo galaa ma jirto xaggan. Gebigiisiba waa la koobay, camalkii wanaagsanaa uu samaynayey ayaa qofkii difaacaya. Bal qof aan camal wanaagsan ba lahayn ka warran, ama camalkiisii wanaagsanaa uu yaraaday ee uu ka batay camalkiisii xumaa, ilaan acmaasha waa la miisaamaya maalinta qiyaame. Ilaahayna wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: faama man haqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiya, wa ama man khafat mawaasiinuhu faummuhu haawiya, wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya. Qofka camalkiisii wanaagsanaa uu cuslaaday, dee jannadaa hoy u abaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Camalkiisii xumaa kuu cuslaadayna hoygiisu waa haawiya. Wamaa hiya naarun, waa naar dadka leefaysa oo hafaysa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Asbaabta cadaabalqabriga lagaga badbaado waxaa ka mid a qofku inuu geeriyoodo maalinta jimce ama habeenkeeda, oo xadiidka Musnad Imaam Axmed iyo Tirmidi ba ku sugan, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man maata leylat ljumca ow yowm ljumca, qofka geeriyoodo maalinta jimce ama habeenka jimce, waxaa lagaga badbaadayaa oo addoonkaasi kaga badbaadaa cadaab alqabriga. Waxaan u yimaadaa maalinta qiyaame isagoo liiska shuhadada lagu daray. Cajiib. Waxayna la gudboon inaynu ku dadaallo camalka wanaagsan, inaynu ku dadaallo ixsaanka, inaynu iska ilaalino asbaabta keenaysa in waxa weeyaan xabaasha laynagu cadaabo. Xabaaluhu dusha waa iskaga eegyihiin, laakiin hoostay ku kala duwan yihiin. Badanaa xabaal waxa weeyaan dusha laga qurxiyey oo dhir laga beeray oo hoostana cadaab ku socdo, iyo mid wax laga beerayba aanay jirin oo hoosteeda markaa waxa weeyaan lagu nicmaysan yahay. Badanaa qof gurigiisii adduunyada wanaajistay oo qurxiyey oo dul iyo hoosba marmar ka dhigay, laakiin guryihii aakhiro guriga u soo horreeya oo xabaasha ah aan waxba ku horraysiinin. Subxaanaka yaa cadiim. Walaalayaal, wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, marka qof dhinto ee waxa weeyaan xabaasha la geliyo, wuu isdul taagi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu odhan jiray: istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tahbiit fainahu alaana yus'al. Rawaahu Abu Daa'uud wagayruh. Marka laga faaruqo ee la dhammeeyo ee ciidda lagu rogo, wuxuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf weydiiya, hadda ayaa la weydiinayaa in Ilaahay sugo, Ilaahay inuu ku sugo jawaabta u weydiiyey buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, hadda ayaa la weydiinayaa. Waxayna la gudboon inaynu in badan ka fakarro waxa ku dambeeya xabaalaha ku dambeeya. Qofku inuu xisaabtamo oo isxisaabiyo oo uu ka warwaro xalkaa waxa ku dambeeya. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala waxau leeyahay, waxyaabaha ugu intifaaca badan ee qofka cadaabalqabriga uu kaga badbaadi karo waxaa ka mid ah inuu qofku naftiisa xisaabiyo habeenkii marka uu seexanayo, inuu waxa weeyaan naftiisa xisaabiyo oo bale eego wixii uu khasaaray iyo wixii uu ku guulaystay.
Inuu toobada cusboonaysiiyo, inuu ciduu caloosha wax ugu hayo iska saamaxo, in haddii dayn lagu leeyahay dayntii iska bixiyo ama uu ka dardaarmo, inuu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan weydiisto Rabbi tabaaraka wa tacaala cadaabalqabriga iyo cadaabka kaleba inuu markaa waxa weeyaan ka badbaadiyo. Waxyaabaha qofka cadaabalqabriga lagaga badbaadiyo ka fududeeya waxaa ka mid ah sadaqada, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadh ayaa u timi, nin baa u yimi, markaasaa rasuulka wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahayow, hooyaday baa dhimatay, geeridaana si kada saa ugu timi, waxna may dardaarmin buu ku yidhi. Markaa haddii ay hadli lahaydna sadaqada ayay markaa in loo bixiyo ay markaa waxa weye dardaarmi lahayd, ajri ma ku leeyahay haddii aan wax ka sadaqadaysta buu idhi. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: haa, u sadaqee oo hooyadaa wax u bixi, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ah waxaa la gudboon markaa inuu xaaladdaa u diyaar garoobo. Dadka qaar waxay idhaahdaan iyagoon daliil ka duulaynin, iyagoo jahli markaa ku hadlaya, qofku hadduu dhinto bes qiyaamuhu baa la soo saarayaayo wax ka dambeeyaaba ma jiro. Waxay khilaafsan tahay arrintaasi ta Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu kaga warramay ee Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Cadaabka weyn sokadii mid ka sokayaan u dhadhansiinaynaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ibnu Cabbaas waxuu leeyahay waa cadaab adduunyada qofka la kulmaya iyo cadaab qabriga ah, cadaabka weynina waa u dambeeya ee jahannama. Waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Rabbi subxaana wa tacaala mar kale waxau ihi cadaab baa ku habsaday Fircoon iyo aalkiisii, gelinka hore iyo gelinka dambeba cadaab baa loo bandhigayaa, cadaab baa loo bandhigayaa. Asbaabta loogu bandhigayo macnaha waxa weeyaan dembiga ay geysteen sababtiisa ayaa gelinka hore iyo gelinka dambeba cadaabkaasi ugu dhacaya. Waxyaabaha cadaabta keena ee dad badani maanta aanay ogeyn cadaabalqabriga waxaa ka mid a salaada oo laga tago. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah laba ayaa u yimi, waa laba malag oo bashar iyo bani aadam soo egeysiiyey. Way kaxeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxay keeneen buur hoosteed. Waxaa lagu uhi buurtan fuul oo fano. Innii laa utiiq, ma kari maayo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu uhi innaa sanusahiluk, annagaa kugu kaalmaynaynaa. Meelo badan baa la soo mariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la soo mariyey qof dhulka sidaa u jiifa oo nin xoog ihina dhagax dul haysto, dabadeedna madaxa uu kaga sii daynayo, madaxuu kaga bashaaqinaya. Markuu madaxiisu ballaadho ee waxa weeyaan tabta masaftoo kale uu noqdo ee dhagaxu xagga showlaawisho ayuu ka daba tagaa, dabadeedna dhagaxa ayuu soo qaataa. Intuu dhagaxa ku maqan yahay ayaa madaxii sidii kusii noqdaa. Rasuulkaa la weydiiyey, qofkani waa maxay sidan u cadaaban? Markaa nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa qofkii qur-aanka bartay ee waxa weeyaan salaadaha faralkaana ka seexday, salaaddii faralkahayd buu ka seexday isagoo maqlaya. Marka walaalayaal, guryaheenna aakhiro guriga xabaasha ugu soo horeeya aynu ku xisaabtanno, maxaa iilka wax ka taraya, maxaa aakhiro anfacaya, maxaase noqonaya wax markaa qofku markaa waxa weeyaan ka murugoodo.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay mar alla marka qofka sidaa loo qaado, jinaasaa sidaa loo qaaday, markaasaa la ammaanay, wajabat buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jinaaso kalaa la soo mariyo, markaasaa la eedeeyey, wajabat buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kii la ammaanay wuxuu idhi: kan waa ammaanteen oo wanaag baa ku sheegteen, wajabat lahu ljanna, jannaa u waajibtay. Kanna waa eedayseen oo xumaan baa ku sheegteen. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wajabat lahu naar, naar baa waajibtay. Camalkeennii baa inaga horreeya, malaa'ig baa waxay inaga qoraysaa. Haddaynu maanta jecel lahay guryo qurux badan adduunyada inaynu ku noolaanno, haa, waynu wada jecel lahay. Waxaa ka sii muhiimsan guryaheenna aakhiro guriga ugu soo horreeya inaynu wanaajisanno. Waxa uu noqonayo uduga, waxa uu waasac ku noqonayo, waxa uu ku noqonayo markaa waxa weeyaan iftiinka ee mugdiga uu kaga baxayo, iimaan iyo camal saalix aynu diyaarsanno. Intaasaan jecelahay inaan ku soo gunaanado, waana mahadsantihiin. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ilaahay sheekha miisaanka xasanaadka ugu daro muxaadarada aadka qiimaha badan le uu inoo soo jeediyey, inagana haynaga yeelo kuwii kuwaana qaataa. Muuqaalkana like garee, subscribe channelka dhee, gambaleelkana furo insha Allahu tacaala, si aad ula socoto duruusta dambe aynu soo gudbin doono insha Allah.